Kulan ay maanta soo qabanqaabiyeen odayaasha waxgaradka dhalinyarada aqoon-yahanka deegaanka Widhwidh ayaa waxay si mugle u taageereen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo iyo weliba shirka Burco oo 10-ka bishan lagu wado inuu magaaladaasi Khaatumo iyo Somaliland uga furmo. Dhinaca kale, munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, isagoona madaxweynuhu uu ka warbixiyey wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Uu sheegay in labada maamul ay ka wada hadli doonaan danaha deegaanadan iyo ummadan iyo sidii nabad waarta loo dhexdhigi lahaa dadka dega Somaliland iyo Khaatumo.
Khaliif waa nin ka mida dadka Widhwidh oo deegaanka ka mida. Cali Khaliif cidu kama saari karto, wuuna joogi doonaa, kana tegi maayo. Wadahadalkii beelaha kan Khaatumo iyo Somaliland waanu taageeraynaa, waana soo dhowaynaynaa, gogol baanuna u dhigaynaa, waanu qabanaynaa. Ciddii nabadgelyo iyo jecel israac Soomaaliyeed ha ka soo qayb galeen.
Waxaanu leenahay dee ninka waa sida loo sheegayo, ama laba duro ama laba duro, haddii xil loo dhiibo in lala shaqeeyo xaq u leeyahay. Haddii wax yacni kolley dee khilaaf dhaco, wada hadal baa jira, laakiin waxaanu leenahay dadkii xilka uu hayey annagu waa taageersannahay. Ciddii kale ee wax wadataana dee wada hadal bay leedahay. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka kale, Cali Khaliif Widhwidh waa gurigiisii, cidna marti uguma aha, cidna ka magansan maayo. Annaguna waa ku soo dhoweynay, sida loo sheegana intuu doonu joogi karaa.
Annagoo egmanay inuu madaxweyne noogu noqdo, inuu siyaasadda nagu hogaamiyo, annagoo uga dambayna iyuu maanta noogu fadhiyaa golaha aan ku taageerayna.
Ama xaggaad wax ku wadaa in nin waliba intuu soo shan soo koofiyad soo fadhiisto uu yidhaahdo Cali sidan uu yihi kanuu yidhi, meesha kuma habboona, wax danina kuma jirto, waxaynu dhisanayna maaha, waxaynu doonaynana maaha. Waxaynu u soconnaa waxa dadku doonayo. Hamiba waa inaad yeelataa sare oo aad doontaa waxa raggu doonayo.
Odayaasha halka jooga, dadka reer Widhwidh dhammaantayo aanu ayidsannahay wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland.
Dhinaca kale, Cali Khaliif Galaydh waxa uu jawaab ka bixiyey mas'uuliyiin xalay ka hadlay saxaafadda oo sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ay u dhaceen 24-ka bisha.
Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay. Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doona aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiinna kuwaas, war waa ka ku qariya qariya guncad, war Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaan yaa magacaabay, Siilaan yuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma naq.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.